Kastoo reer Somaliland hadduu maxbuus noqdo, waxaa huran dhar buluuga, xitaa Ilaahay bacna ha ka yeelo. SSC Khaatumo soo dhar yararoo sport soo Soomaaliya ku taallayno umay xidhin maxaabiisteennii. Waxba reer Garowe iyo Puntlandna ha ku faraxsanaana, ha la qiiroon. Waxaa sidataa waa suul buluuga, midabkii cirka u ekaa ee aynu isla kadeednay weyna hor yaallaa. Qoladaas intaasaan ka idhi. Qolada SSC Khaatumo iyo Dhubaantana waxaan leeyahay, dee dadku waxay leeyihiin gobonimaa la isku dhaafay, sharafa la isku dhaafay, waa caynkan. War maamulkaa curdinaniyow heer maxaabiis ay suudh iyo kalaankal iyo wax muqmad si ay u daadiyaan may gaadhin. Aanu dhowrno odhan kari mayno, dadka dhan ee halkaa degan waa wada gun. Reer Puntlandna waxaan leeyahay, gobonnimo waa samayseen oo maxaabiista aad soo dayseen waabay shishilisiin oo dad hilib loo qurux badan weeyaan. Laakiin ilmaadeerayaal, suudharkaa arooska lagu tegayo oo kale aan ku weyn noo xidhay, maxaa ugu xidhi wadeen buluugga na daba dhigay? Idinka laftarkiina mala dhihi karaa waa noo muusayseen. Waarawow, anigoon reer Puntland odhanaynin gubbaatiin, Khaatumo odhanaynin gubbaatiin, Somaliland odhanaynin gobonimaa dadka dheertihiin oo dadku sookee mid yihiin baa waxaan ku leeyahay, haddii Soomaalidu isu soo dhowaanayso, kala ganacsanayso, waxay soo ahaanayso, ehelnimadeeda ay fiicnaanayso, waanu taageeranaa, alxamdulilah, waanaanu ku faraxsannay, waanaanu jecellahay. Waxaan kaloo ku darayaa, haddaana sidaa u kaftami karaynin bilaa xanaftaa ee bilaa naxliga ku nafis commentiga anaa raalli kaa. Haddaad kaftan yaqaantayna commentiga soo gal. War waa idin salaamayaa. Soomaali ha guulaysto meela joogtada.
Madax bannaanida iyo jiritaanka JWXO kama tanaasulayno, faragelin ma aqbalayno, neeba ma aqbalayno, bibi ma aqbalayno, kala qaybin ma aqbalayno, qabyaalad ma aqbalayno. Oo aaya ka talin doonaya oo soo halgamay oo u halgami.
Soo dhawaada qaar. Wiilkaasi waa wiil reer Somaliland, wax badan ayuuna fahansan yahay. Wuxuu yidhaahday ama maxbuus Somaliland ahaw ama qof kale ahaw, calanka buluuga ha ku hursan. Midda kale wuxuu yidhahday haddii Soomaali midoobayso annagu ma diidanin oo yidhi, haddii si walaalnimo wanaaga loo midoobayo waan ogolnahay. Horta ninkaas waa nin aqliga saaxiib u ah. Dad badan oo Soomaaliyeed oo reer Somaliland oo saasoo kaleetaan way jiraan oo aad u tiro badan. Marka arrintaas waa falqeyn doonaa wiilkaas uu ka dhawaajiyey. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey Teheraan. Waxaa lagu dilay saraakiisha ugu sarreysay dalka Iiraan. Laba sargaal oo military ah ayaa lagu dilay, kii sardoonkana warkiisa waa la'yahay, nool iyo geeriba laguma hayo. Marka arrintaasna waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo SSC Khaatumo iyo Somaliland, dhaqdhaqaaqyada ciidan oo ka jiro, iyo Jabuuti oo xaalad halis wajahayso, Ismaaciil Cumar Geele u hanjabay dowladda Ethiopia, iyo koonfurta Soomaaliya meeshay siyaasaddu marayso, Qaramada Midoobay oo si qabow ugu soo jawaabday ama James Swan ninkii la dhahay Soomaaliya si qabow ugu jawaabay. Arrintaasna waa falanqeyn doonaa. Barnaamij shir garee meel fog gaarsiiyey. Waxaan ku hormaraynaa wiilkaas reer Somaliland wax badan ayuu gartay. Wuxuu yidhaahday qoladii reer SSC ah, wuxuu yidhi calanka Soomaaliya noo xireen. Wuxuu kaloo yidhaahday qoladii reer Puntland way noo xireen. Wuxuu yidhaahday reer Puntland haddaysan sidii SSC calanka Soomaaliya ku qorayaan noo gelin, haddana wuxuu yidhi kuwaana suudad buluug ay noo geliyeen. Marka wuxuu yidhi waa noo jaamacadayeen, si kale nooga dhigeen. Marka wuxuu yidhi isku reer Puntland, wuxuu yidhi gob matiin ma dhahayo oo gumbatiin ma dhahayo, reer SSC na ma dhahayo. Marka wuxuu yidhi waa dad wada gob ah, reer Somalilandna gobaatiin gooni uma dhahayo, dadka Soomaaliyeed la mid yihiin u dhahay. Waana aqliga saaxiib ah. Wuxuuna yidhaahday waxaan soo dhaweynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, waan salaamayo yidhi, waana soo dhaweynaya haddii Soomaalidu wuxuu dhahay heshiinayso oo la isdhex galayo, isqaab fiican oo bulsho la isdhex galay, wax fiican waa yidhi, mana diideyno. Marka ninkaas rag fara badan oo la mid ah oo aad u tiro badan ayaa jiro, iyo dumar Soomaaliyeed oo aad u tiro badan Soomaalinimada jecel. Marka waxaan is leeyahay wiilkan amay xiraanba reer Somaliland, ilaan moogtahay ninka wax yar Soomaaliya sheegsheegaba waa la jiidan jiray, wixii lagu yaqaanaa Muuse Bixi. Hadduu Cabdiraxmaan Xire ka duwanaan doono waa la arki doonaa, laakiin weli maamulka Muuse Bixi raggiisa iyo saraakiisha askarta weli waa shaqaynaya. Cabdidheere ka mid oo taliyaha booliiska, wuxuu ahaan jiray taliyaha maxaa la yidhahdaa howlgelinta ee ciidamada militariga Somaliland ahaan jiray, haddana waa ciidamaha taliyaha booliiska ee maxaa la yidhahdaa ciidanka Somaliland. Marka raggaas oo kale, dadka ninkaas oo kale laga yaabaa inuu soo ugaarsado haddii uu Somaliland joogo. Hadduusan jooginba maba joogaba, meel kaloo iska jooga waa dhici kartaa. Marka ninkaas waxaa leenahay hambalyo, dad badan oo Soomaalida kula midan way jiraan. Haddii arrintaas ka gudubno, waxaa jirto in arrintii SSC Khaatumo iyo Somaliland khilaafkeedu weli uu taagan yahay. Saanada military iyo hub aroorsigii iyo diyaar garowgii iyo ceeri gaabo, holo badan iyo jeedale iyo dibqarax iyo masagan, dhulkaas oo dhan ciidamo lagu arkaya. Ciidamada lagu arkayana waa ciidamo dagaal u joog ah, sababtoo ah Cabdiraxmaan Cirro wuxuu ku soo wajahan yahay isbuucyada soo socda magaalada Ceeri Gaabo. Wadahadal ayuu la geli rabaa suldaanka beesha Warsangeli, horena waa idinkugu sheegnay, haddana tiyaa soo socoto. Marka waxay leeyihiin waa inaan ka hortagnaa. Ra'iisis waxay leeyihiin annaga in nagala dulboodo la yidhaahdo suldaanka Warsangeli lala shiraa, Dad kaleetana laga dulboodo la yidhaahdo suuragal ma ah. Marka waxay yidhahdaan haddaad run sheegaysaan shir wada dadka reer SSC iyo dadka maxaa la yidhahdaa dhammaan meeshaas degan waa inaad gogol u fidisaan oo markaas Cabdiraxmaan Cirro la kulmaa, laakiin ayadoon gogol loo fidin oona hadal toos la gelayn inaad ka dhigtaan Suldaan Siciid keliyaan soo jiidanaynaa, nimankaas kalena xabadan cabsiinaynaa, arrintaas arrin hirgalaysa maaha. Marka ciidamada dul dhooban Ceerigaabo arrinteeda mar walba ku jiri doona, waana la socon doonaa meesha wax ku dambeeyaan. Waxaadana dowladda Jabuuti hadda ayaa waagu ku baryay Ismaaciil Cumar Geele. Muddooyinka lasoo dhaafay Etoobiya badaan doonayna, badaan doonayna, badaan doonayna soo dhehaysa. Marka dambe warqada intee qortay waxay u dhiibtay wakiilo, waxayna ka degeen iyo wasiiro, waxay ka degeen magaalada Jabuuti, caasimadda dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele madaxtooyada ugu geeyeen. Waxay dhahay Ismaaciil Cumar Geelow, warqadana Abiy Axmed kaaga wadnaa. Warqadda markii la fiiriyo waxaa ku qoran dekada Dooraale nagu wareeji, canshuur nagama qaadi kartid, annagaa toos ula wareegayno, saanadeena military iyo saldhig military aan ka dhiganaynaa, halkaasna annagaa markaas maamulanayno. Hoosh waa waaweyntahay. Ismaaciil Cumar Geele waagaa ku baryay. War wuxuu yidhi waxaan ka celcelinayna yidhi Soomaaliya iyo nimanka la yidhahda Eritrea oo nimanka dhehayna, war nimanka Soomaaliya iyo Eritrea tee u socdaan dhehayne, ma annagina u kan keenay. Nin baa waxaa la yidhi gabar inta soo kufsaday ayaa waxaa la yidhaahday aa lasoo raadiyey. Markaasaa niman odayaalo tir badan oo meel fadhiya iyo culummo meel fadhiso oo ninkii gabadha soo kufsoo soo carar. Markuu soo carar oo shiiqa gadaashiis fadhiistay, shiiqa wacdinayay, shiiqa gadaashiis iyo odayaashii gadaal fadhiistay aa dadkii la keenay, la yidhi nimankan fadhiya marka dhex taqaanaa ninkii kufsada? Haa ay tiri. Ninkaanaa la yidhi maya, kanaa la yidhi maya, kanaa la yidhi maya. Dadki markay maya se u dhehaysa loo soo waday, wuxuu yidhi islaanta waxeed wax ka badane ma aniga shiiqay noo socotaa. Yaa hadda wuxuu yidhahday Ismaaciil Cumar Geele, Abiy Axmed wixiis wax ka badane maanoo ii socdaa, hadda wixiis wax ka badane maaniga oo ii socdaa. Baasha halkaasay maraysa, xalku waa adkaaday. Ismaaciil Cumar Geele mar horaa laga rabay inuu waxaan ka baaraan dego. Etoobiya soo dhaweysa male, saaxiib male, badda ay kaa kireysteen aan dhibka ku keentay. Waxay dhib u keentay Etoobiya markii la siiyey marin badeedkaas ee maxaa la yidhahaa ee kala soo degaysa wax badeecada, waxaa loo soo waday heshay oo samaysatay oo tareeno iyo waxa lagu soo deji karo. Waxay heshay dekadii oo dhisan heshay qalab. Arrintaas marka waxay fududeysay in la is yiraahdo Faransiiska iyo Itoobiyana iska dhadhiciyaan, war meeshaan 1 milyan oo qofaa joogto oo Soomaali ah, meelahooda loo kala qaxiyo, intii ogolna hala gumaysto, hala dul dego. Qorshahaas hadda waxaa soo baxaysa Israa'iil waxay qabsanaysaa Soomaaliya, hadalkaasna waa soo yeeraya. Marka xaalku ma sahlano, ishaan ku hayn doonaa. Saraakiisha ugu sarreysay dalka maxaa la yidhahdaa Iran waxaa dhimatay laba nin oo ragga militariga ugu sarreeya ahaa. Labadaasna waa ku daayeen guryahooda gantaalada ugu tageen. Sirdoon in lagu dhex leeyahay magaalada waa dareemi kartaa. Laba qofoodna maxaa ninna waa la'yahay, labadaasna way tageen oo midna taliya ku-xigeen ah, midna taliyo ahaa militariga. Nin kaloo asagana sirdoon geystay ayaa la la'yahay oo asagana mala gurigiis ma lagu dilay, gurigiisa lagama hayo, laakiin meel oo jaani cirib dhigaa la la'yahay, asagana dabagalaa lagu hayaa. Ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho duqeynta xal ka dhacday magaalada Texraan ee dalkaasi Iran. Howlgallo badanna way jiraan oo markaas hanjabaad la isku dirayo labada dhinacna way jiraan oo meesha ayadan ay ku dambeeyaan si toosa ayaan usoo gudbi doonaa. Dhan kaleeto dagaal ayaa laga baqaya inuu halkaasi ka dhacdo. Waxaa jirto koonfurta Soomaaliya haddii aadno dagaalo culus ayaa ka socdo. Dagaaladaasina waxay ka socdaan deegaanada Ceelhareeri ilaa Aadan iyo Baalduleedkeeda, waana meelahii maalmihii lasoo dhaafay lagu dagaalamaya. Dagaalamay iyo dagaalo iyo duqeyn toos ah ayaa hadda socoto, waana howlgallo ay ciidamada sameynayaan. Taliya Odawaa ayaa sheegay in howlgallo weyn la sameyn doono, islamarkaana lasoo qabqaban doono dad aad u tiro badan oo Shabaab ka tirsan, sida oo ugu hanjabay. Marka halkaas dagaal ayaa ka socdo. Magaalada Muqdishona howlgallaa ka socdo. Xalay ilaa maanta degmada Xamarweyne ayaa si toosa baaritaan loo sameynayay. Baaritaankaas la sameynaya dhalinyarada la aruuriyey waxaa ka mid noqday wiil anikeyga ah, inkastoo markii dambe lasoo daayey. Maxaa la yidhahdaa, baaritaano lagu sameeyey 300 oo dhalinyaro ah waxaa laisugu geeyey Exfair markaas degmada Xamarweyne. Markii la isku geeyey kadibna waxaa la yidhahday baaritaana lagu sameeyey 300 oo qof dhalinyaro ah oo ana wiilkay ku jiro. Markii dambena waxaa la yidhi 300 hal qof aa laga reebtay, inta kalena waa lasii daayay, xaafadiina aadaa la yidhahda. Marka baaritaan dowladeed ayaa markaas sharci la marayaa, inkastoo qalqal qoysaska qaar ay galeen oo loo soo garaacay guriga 11-ka habeenimo, haddana cabsi iyo walwal, inkastoo waqti salaad ay tahay Soomaaliya, haddana cabsi iyo walwal ayay keenaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa ciidamada dowladda waqti caadi ah oo wax la baara iska jire, waqtiyada munaasabka wax baara. Ila habeen 11 saac cid markaasi soo kacda ama qaarkood salaad dukanaya in tooshash iyo balaayo lagu dhex fadhiyo, dadka la kala eriyo, arrin halisteeda leba. Marka si walbay ahaataba howlgalaa ka socda magaalada Muqdisho, meesha ku dambeeyaanna waan ogaan doonaa. Waxaa kaloo jirto James Swan warqad qarsoon oo sir ah ayaa laga helay, inkastoona banaanka uusan soo dhigin. Wuxuu sheegay inaysan Qaramada Midoobay haddii maxaa la yidhahda ama beesha caalamka loo yaqaana C6+ inay hadda ka guuraan inay ku adag tahay, laakiin waxay yidhahdeen haddii isbedelo la rabo dowladda Soomaaliya ay codsato waa la samayn karaa, laakiin in hadda laga guuro oo howlihii anagu aan haynay iyo markaas ina wixii hadda eber noqdaan ma rabno. Soomaaliyana weli isku filnaansho ma gaarin xagga amniga iyo xagga dhaqaalahaba. Marka waxaan u sheegaynaa, yidhahdeen, dowladda Soomaaliya iyadoo mahadsan inay markaasi sheegto ama caddeyso wixii oo keenaya daruuriga ah In anaga markaas shaqadeena la joojiyo. Marka way ku celiyeen wasiirka, jawaab ayaana laga soo, inkastoona warqadda aysan soo bixin, haddana wuu qoraal yiri. Arrintaasna waa ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho. Barnaamij sheergarey meel fog gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, xad leenahay, fi amaanillah.